Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qeybtan haddii Eebaha awoodda la ogolaado waxaan ku eegi doonaa dhinacaas iyo Etoobiya. Dalka Etoobiya si lama filaan ah ayaa waxaa usoo baxday in la bedelay lacagtii dalkaasi. Haddaan dib ugu soo laabano dalkan Kenya, sanadkii 2019-kii iyo weliba sanado ka horreeyey 2017-kii, 18-kii, waxaa ka dhacay musuq maasuq. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa lagu eedeeyay inay lacago badan ay dhaceen oo ay maaragtay xarumihii dowladda ay kala baxeen, lacagtaas oo loogu talagalay dhanka horumarka iyo in maaragtay wax looga qabto adeegyada bulshada. Arrintan markay soo baxay, dowladda Kenya waxay go'aansatay in lacagta la bedelo si dadka ama mas-uuliyiinta lacagaha dhacay aysan maaragtay u isticmaalin oo aysan uga faa'iidin. Kadib iyadoo ogeysiis lasii qeybo lacagtii la bedelay, kunkii ayaa la bedelay. Gebi ahaanba kunkii hore ee Kenya meesha laga saaray, mid cusub ayaa la isticmaalay, laakiin lacagtii hore 500 ilaa wixii ka hooseeyey waa ay jiraan. Dalka Etoobiya si lama filaan ayaa waxaa weeye hal mar la yidhi lacagtii waa la bedelay. Waxaan filayaa marka laga reebo xogo hoose waxyaaba qaarkood, daraad iyo ilaa xalay bay ahayd inihii ugu muhiimsanaa ee warbixintan ay soo baxday. Waxaan fiirinaynaa maxay tahay ujeedka lacagtan la bedelay, yaase dowladdu u hogaamiye Abiy Axmed ay ula jeedaa, muxuu yahay maaragtay waxyaabaha ka dambeeya, caqabadaha, saameynta, dhammaanba arrimahaas ayaan eegayna hadduu Eebaha waddo la ogolaado. Jaamacow, soo dhawow. Si lama filaan hal mar waxaa usoo baxday lacagta Etoobiya waa la bedelay, iyadoon ognahay in maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxaysay cabashaha in lacagta dalka Etoobiya hoos u dhacday. Dee lacagtu maadaama muddo lasoo isticmaalayay, dad badan lacagihii caadiga ahaa ee hore ee la isticmaali jiray bay haystaan oo guryaha u yaal ku ganacsanayeen. Maxaa hadda kusoo beegay si lama filaan in dowladda ay go-aan noocan ah u qaato?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsan tahay. Barnaamijkani waa barnaamij kolley dadku inta badan laga yaabo in aysan u arag inuu muhiim yahay, laakiin waa barnaamij ka mida barnaamijyada ugu khatarsan ama hab siyaasadeedka hadda dowladda Etoobiya ay qaadatay marka la fiiriyo, waa mid aada khatar badan u xambaarsan. Lacagtana horta muddo 3 bilood ah sida la sheegay yay bangiga taallay oo horaa loo sii diyaariyey.
Aad iyo aad.
Lacagtanina waa dagaal weeyaan.
Waa marka
Ma aha mid loola jeedo dhaqaale kobcin iyo hoos u dhac ku yimid lacagtii dalka Etoobiya oo la doonayo in inta lacagtii hore ee xashiishka noqotay dib loo saaro yar maaragtay dowladdu ay dib boodhka isaga jafayso, ma aha.
Yaa marka lala dagaalaya?
Waxaa weeyaan dagaal cad oo ku socda kooxda TPLF weeyaan.
Sababta?
Kooxda TPLF 27 sanay dalka Etoobiya soo xukumaysay. Lacago ciidda ka badan oo balaayiin bir ah oo dhan way rarteenba.
Macnaha dhaqaalihii waddanka intii badnaa
Addis Ababa waxaa loogu tegay 2018-kii guryo iyo maxaanku idhahdaa bakhaaro iyo dhul dhan oo dhul beereed ah oo lacag ka buuxdo lagu dabaashaba, lacag lagu dabaalana miya artada weli allaha.
Yaa la beeray?
Ya waxaan garan waaye. 37 dal lacagtood, 37 dal oo ka mida dalalka dunida lacagahooda ayaa waxaa loogu tegay guryo iyo bakhaaro oo hadda budh ah.
Buuxa.
Ha buuxa, albaabka uusa furmaynin. Waa lasoo yar celceliyey, waxbaa lasoo celiyey. Dhowrkii markii ay ogaadeen dhowrkii yar maaragtay guryo ugu horreeyey in laga helay lacaga la baadhay, waxoodii markii dambe TPLF way raratay.
Marka waxay la aaday Maqale.
Maqali iyo halkaa iyo Tigree bay la aaday. Magaalooyinka dhan ee Tigreega waxaa lagu leeyahay yacni lacagtu waa
Barka dharag.
Ha, waa yacni daaftaakagal wey.
Hay, waa ta keenta marka inay doorasho iyagu qabsadaan.
Somaa garan Ha, hawlahooda wax walba
Waa ta
ay wax walba dhaqaalihii dalka Etoobiya oo dhan iyo agabkii military ee dalka Etoobiya iyo wixii oo dhan bay xagga u rartay nimanku.
Si fiican.
Okay, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo la socda nimankan khatartooda wuxuu isku dayey ugu yaraan bal in dadkii dambiilayaasha ahaa iyo dadka lacagaha lagu eedeynaya iyo wax noocaasa in la dabagalo. TPLF markii saddexdii ugu horreysay laga dafay, weliba si tuuganimo ah looga dafay, markii dambe difaacun bay xidhatay. Hal qof oo dambe oo Tigreya lama qabanin. Nin uun maaragtay isagoo uun iska Tigreenimada loo eedeeyo mooyaane, dadkii dunuubta galay ee dalka iyo dadka Etoobiya lacagtoodii iyo dadkiiba baabi'iyey, waxaa weeyaan muska unbay dabada la galeen Maqala meel la yidhaahdo.
Marka waddanka intiisa kale way ka guureen.
Way ka guureen, haa. Dema qoomiyadaha Etoobiya qoomiyad qoomiyad la deganba ma jirtaba.
Waa run.
Jigjigoon baa la wada joogaa mooyaane, meel kale oo Etoobiya ka mid ahoo la wada joogaahi ma jirto. Beel waliba xaafadeedii bay xidhatay.
Waa ta
Marka Nimankani markii ay muska dabada la galeen ee maxaan ku idhahdaa to wixii ay haysteenna ay xaggaa u rarteen, guryihii Addis Ababa kaga yaalay ee 20 20-ka dabaq ahaana ay dib u xaraashteen, qaarna ay dad kale ku wareejiyeen oo ay saaxiiba yihiin oo magacyada maarata ay iska bedeleen. Abiy Axmed wuu yar Haa, talaa ku caddaatay oo uu yar walaacay, moogtahay.
Talaa ku caddaatay.
Waa loo caqliyey marka adugu qorshahan weliba waxaan jeclahay inuu yahay qorshe reer galbeedku ay lug ku leeyihiin, haa, oo lacagta iyagaa soo sameeyey oo dowladda Etoobiya Iyagaa ka caawiyey soo samaynteeda iyo keenideeda iyo maxaan ku idhahdaa to dhaqaalihii ku baxay.
Ay ka dambeeyeen. Iyagaa ka caawiyey.
Lacagta in lacag baa lagu sameeya, moogtahay, layskama sameeye. Etoobiya ciidankii mushaarka u laadahay iyo shaqaalihii dowladda. Marka halkaasi lacagihii iyo wixii markii la keenay lama shaacinin, waa laysu gabaday. Iron baa meelo loogu talagalay unba airfid laga siiyey. Bangiga ganacsiga Etoobiya oo waxaa la dhisay, ma aqaan inaad aragtay in kale, aan u malin inuu yahay bangiga Afrika ugu dheer oo hadda xadhigga laga gooyey oo dheer oo cirka ku turqan. Anigu ma aqaano meeshuu maaragtay intuu dhan yahay mooshiya, laakiin wax dheer unbuu ahaa habeen dhaweedan arkayay.
Aad iyo aad iyo aad.
Soomaadan garan lacagtii sidii loo soo waday gurigaas unbaa lagu xareeyey. Ila TPLF naftirkeedu way la socotaa saameynta oo waa sirdoon waxay leeyihiin aada u inkaaran bay leeyihiin.
Waa run.
Xogta way heleen, iyaguna lacagihii way soo rareen wixii maqale yaallay.
Marka ma bangiga kuma soo wadaan?
Bangiga usoo wadaan, Dad kale unbay keeneen oo haa, waa un la keenay oo bangiga unbaa lagu soo shubay, laisku soo garab shubay.
Si loogu bedelo.
Laakiin dee lacagta o dhan lama keeni karo, lagama gaadhayaba e. Laakiin lacago badan sida xogta aanu ku helayno, arrimaha way la socdeen, qorshaha way la socdeen oo waa laysku garab maaragtay lisahayey. Laakiin dagaalkani dagaal iyaga ku socda oo la doonayo in lagu musallafiyo oo futada dhulka loogu dhufto, kadibna iyagoo kabaha afka ku wada ay yimaadaan, qorshe loo dejiyey buu ahaa.
Waa tahay, iyaga keliya maahane, laakiin haddii kolba si guud lacagtii loo bedelay, leen dadkii o dhan way saameynaysaa oo Waa tahay.
Iyaga Oromada unbaa soo raacda. Dadka loo jeedo ee maaragtay ganacsatada iyo dadka lacagaha xaday iyo dadka lacagaha tirada badan hay. Eg, dhibka kale jiraa wuxuu yahay, inkastoo cadadkeeda aanan haynin, waxaa jira cadad lacageed oo qofkii keena lagu xidhayo. Lacagtu hadday intaa gaadho, adigu ma yeelan kartid baa lagu leeyahay.
Xageed ka keentay?
Ha.
Lacag dowladda.
Sideedaba qofka Itoobiyaanku nolol maalmeed wax ka badan ma heli karo. Qofkii nolol maalmeed wax ka badan haysta waa inay dowladdu og tahay, maya, oo la og yahay lacagahan meeshu ka keenay.
Waaba dambiile.
Dhowr qof oo ganacsataha jirta oo ganacsatada waaweyn oo dadkii dalka maaragtay ganacsigiisa monopoliga ku haystay oo Tigree bay u badan yihiin kuwaasina, soomada garan. Kuwaasina marka inta badan dee lacagahoodii dibadahay dadka ganacsatada ah yay jiraan oo way kasii digtoonaadeen. Oo markii dee uu bilowday dagaalkan Tigreega ka dhanka ahi, Tigreegu ganacsatadooda iyo tuugadoodiiba lacagihii dibadday ula baxeen. Qaarna dadyow baa lagu qorqoray, adaa lagugu qori, kana lagu qori, kana lagu qori, kana lagu qoray, 5 milyan, 6 milyan baad Suudaan geyn, 20 milyan, 30 milyan baad Kenya xaggan usoo tallaabin, xagga waa laysdaba marin, qaar baa Muqdisho la geyni, Jabuuti xoogaa baa loo tallaabin. Saasaa maaragtay wax lagu kala maareynayay. Laakiin nimanku mood iyo nool wixii Etoobiya yaallay bay rarteen, way qaateen TPLF tu si marka loo curyaamiyo oo iyagoo lacagtii xambaarsan ay xashiish ugu dul noqoto. Yaa qorshahan horta loo sameeyey. Qorshahanna way xogtiisa way heleen.
Aad iyo aad.
Laakiin maxaa kama badbaadayaan? Run baa fiican, moogtahay, sababtoo ah waxa ay qaateen ay ku xisaabtamayeen baa xaddhaaf ahaa oo lacagtii dalka oo dhan bay meesha geysteen.
Waa run.
Ugu yaraan saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood way ku dul dhacaysaa. Lacagtii ha lasoo xareeyaa la yidhi, xaggay soo marin iyagu marka?
Marka haddii xitaa soo xareeyaan, iyagu waa meesha loo sii fadhiya.
Ninkii 2 milyan wataa waa laga qaaday, waana la xidhi. Sideedaba Etoobiya quuduldaruuri unbaa loo ogol.
Micnaha waxaa weeye qofkii lowa kaa guba xagasha laga guba.
Xagashaa laga gubaa, haa. Qof kasta oo 2 milyan lacag gaadhaysa lagu arko, dhab ha la xidho wey. Iyagii marka waxaa weeye waabaa ku bariyey.
Waa tahay.
Wixii hore ay uga diyaar garoobeen ay uga tabaabushaysteenna waa gooni, laakiin yacni sidan degdega ah ee maxaan ku idhahdaa ku qaba ku qabada ah, waxa weeyaan kumayna xisaabtamayna sida muuqata.
Waa tahay.
Say dooniba ha noqoto, Tigree way booran yihiin maanta. Dagaalka lacagta loo bedelayna waa mid iyaga ku wajahan iyo dadka ganacsatada ah ee la doonayo iyagana in maaragtay la khasaariyo si maaragtay meesha uga baxa. Etoobiya waxay noqotay laba dabaqadood bay noqotay, moogtahay, oo dabaqad sare oo aan gebigeeduba 50 qof gaadhaynin iyo dabaqada hoose ee dadka oo laga yaabo qofka maalinkii inayna soo gelin 50 santeyn. Meesha waxaa ka shaqeeya, moogtahay, santeyn.
Aad iyo aad.
Miyaa la wax noocaas?
Marka dabaqada maba jirto.
Maba jirto dabaqad dhexe.
Waa intan sare yar iyo intii
Waa afarta kore ee sare iyo 110 iyo dhowrkii milyan ee hoose oo maxaan ku idhahdaa to beerka dhulka ku haya.
Waa tahay.
Marka halkaasaad moodaa dagaalku inuu ku wajahan yahay ganacsato loo jeedo iyo nimanka maaragtay Tigreega ahee tuuganimada dalka kula kacay lagula maaragtay lagu horyaaminayo.
Waa warar Waa tahay. Warar baa sheegaya lacagta hadda dowladdu la daabacay ee hayso ee bankiga dhexe ku jirta ilaa 2.9 bilyan wey. Say lacagtan cusub marka waddanka dirba ku gaari kartaa oo waxa weeye dadkii ilaa u baahan dadkii lacag inay isticmaalaan?
Waa run oo lacagta horta durba dalka ma wada gaari karto. Waa la qayb qaybinaya, waa la firfirdhinayaa. Waxaana loogu talagalay sideedaba lacagtan in la xakameeyo qiimaheeda iyo sicirkeedana kor loo soo qaado. Ma aqaano hadda 100-ka dollar waa dhowr, waa ilaa Ha, 5000, 6000 miya, wax noocaasa, 4000.
Kun oo bir miya? Ha, adigu waa 4000 iyo meelahaas ama.
Ha, ayuu u dhexeeyaa. Adugu 4000 iyo 5000 iyo meelayowgaasuu eryanayaa. Waa qiimihii ugu sarreeyey ama qiimo dhici ugu badnaa ee lacagta Etoobiya ku dhaca wey taariikhda. Yacni waxay gaadhay xashiish bay la mid noqotay 4000 oo maaragtay riyaal iyo siyaado markii 100-ka dollar lagu sarifahayo. Yacni haddana maceeshadii baa qaali ahoo 100-kii dollar baan waxba goynaynin.
Waa tahay.
Awal horena reeraha maaragtay waxaa ku filaan jiray Etoobiya, maxaan ku dhahay, 800 oo riyaal biil haddii loo siiyo bishii, lacag badan baa kasoo hari jirtay.
Si fiican.
Marka lacagteedii dhulkay gashay, si marka lacagta qiimaheediina loo soo celiyo, lacagta noodhka ah ee lasoo daabacay waxaad moodaa in aada loo yareeyey oo loogu talagalay in maxaan ku idhahdaa to lacag xadidan ay shaqayso, suuqa maaragtay meeraysato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tan tirada badan ee qiimo dhaca keentayna in lasoo xareeyo. Qaabkii marka lagu soo xareyn lahaa dee si degdega ku qaba ku qaba ah laguma soo xareyn karo oo lacagihii way kala baahsan yihiin. Bangiyada Itoobiyana bangiya maaragtay tabar leh oo dhaqaale iyagu maaragtay ku bixin kara lacagtan soo xareynteeda oo inta goobo gaara u sameeyaan oo laga furo maaragtay suuqyada iyo meelaha kala duwan la yidhahdo dadka halkaa lacagaha kusoo xareeya oo dadka maaragtay shaqadaas qabanaya lacag lagu siinayo ma ay aha oo iyagiiba maaragtay cirka iska haya.
Maaha.
Marka waxay noqonaysaa inay qaadato muddo bila ah, ugu yaraan 3 bilood.
Waa tahay.
Ugu yaraan 3 bilood si lacagtu dadkiina uusan khasaare u gaadhin, si uuna dadkii khasaare u gaadhin oo dadkii lacagahoodii aysan maaragtay ugu Ugu khasaarin.
Ugu khasaarin.
Waa in muddo ugu yaraan 3 bilooda ay qaadato.
Waa tahay.
Dalkiina wuu ballaaran yahay, adeeg ku filan oo dhan walba ana looma helayo. Bangiga Itoobiyana beesa uu lacagtan ku maaragtay bixiyo ku baahiyo ma haysto.
Waa tahay.
Marka si qasab ah waxay noqonaysaa in 3 bilood ugu yaraan ay qaadato. 3 bilood hadday qaadatana dee nimanka Tigreega ahaba iyaguna ka faa'iidiyo.
Waa tahay.
Dad ba intay lacag soo siiyaan bay lacag usoo wada dhiibi oo maalinkiiba Maalinkiiba 2000 oo qof ba waxay u kala soo dhiibi hal hal milyan.
Bangiga geeya. Marka waxay dhahaan kac bangiga geeya soo bedela.
Kac Bangiga geeyo soo bedela, boqolkiibana waxaad ku leedahay 30.
Waa tahay. Waa tahay, waa tahay. Jaamac Waa tahay Jaamac.
Macaash baa ku jira.
Ugu dambeyn waxaa la yidhi warar baa soo baxay sheegaya in ra-iisul wasaare kasta oo Etoobiya yimaada inuu lacagta bedelo. Oo Meles Zenawi wuu bedelaa la yidhi. Ninkii kale muxuu ahaa, Xayle Maryan, Mengiste Xayle Maryan, Xayle Salaase, ninkaas wuu bedeli jiray. Ma laga yaabaa qaacido noocaasoo kuwii hore daba socota inay tahay bedelka lacagtan?
Waa iska suuragal oo nin walba dee wuxuu rabaa xoogaa maaragtay wax lagu xasuusta markuu meesha ka baxo.
Aad iyo aad.
Waa iska suuragal, laakiin lacagtan bedelisteedu waxaa weeyaan waa lacag bedelisteeda ay ku timid hanaan siyaasadeed, qorshe siyaasadeed laga leeyahay qorshe dhaqaale.
Macnaha waxaa laga dheehan karaa ogeysiis la'aanta.
Ha, ma way say tahay wey ogeysiis la-aanta iyo ku qabada iyo lacagtii waa tuuran tahay, lacagaha lasoo xareeyo iyo ninkii lacag intaasa lagu arko waxa weeyaan xabsigaa loo taxaabayaada. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa in qorshe siyaasadeed uu maaragtay uu salka ku hayo lacag bedelkuye, uusan ahayn qorshe dana dhaqaale dalka maaragtay looga leeyahay in maaragtay lagu horumariyo ama kobaca dhaqaale ee dalka in kor loogu qaado. Innagaas xoogaa yardan waxay noogu jirtaa markii ugu horreysay oo neef geelahaba lacagta qaarkeed ku sawiran 10-ka riyaal.
Aad iyo aad.
Hal baa lagu soo sawiray, ha, hal qoor dheer.
Marka Soomaalida qayb bay
Halkaas waa Soomaalida, ha, waa markii ugu horreysay wax inagoo dhaqan aan u leenahay ay kasoo dhex muuqdaan, ha, waxyaalaha Etoobiya gaarka u ah.
Aad iyo lagu soo daro. Aad iyo aad.
Marka halkaa waxaad moodaa wasiir Axmed Shide yaa dee isagaa wasiirka maaliyadda a moogtahay. Sanadkii dhoweydna wuxuu qaatay wasiirka maaliyadda ugu fiican Afrika ayuu qaatay oo waxaa la yidhi waxba muusa xadin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka hashii Soomaalidu halaa ku cufay.
Halkii, ha, hashiin halkaasu dhex geliyey.
Aad iyo aad.
Lacagtoo dhan dee muusa dhex gelin, laakiin tii ugu yarayd.
Muxuu weyn dhex geli waayey?
Lacagta horta waa 10 iyo maxaan ku idhahdaa to 50 iyo 200, wax noocaasa miyaa, saasaan jeclahay. Aduga wax maaragtay dee 200 baaba in lasoo saara waali ahba.
Lacagta waxay ahayd xitaa 100-ka inaan lasoo saarin. Haddii la rabo lacagta in la adkeeyo oo ay noqoto lacagtu lacag qiimo leh, 10, waxaan jeedaa 5 iyo 10 iyo 20 iyo 50. Dadka Etoobiya waynu naqaanaa, moogta, qofku maanta o dhan hadduu shaqeeyo 2 riyaal ma shaqeeyo.
Waa tahay.
200 marka haddii lacagta xashiish bay noqonaysaa, moogta.
Waa run.
Qof Etoobiyaan oo maanta intuu si fiican u shaqeeyo 10 riyaal ay soo gelaysaa Ma jiro.
Ma jiro.
Dadka dee uun dee iyaga lacagaha haysta mooyaane iyo dadka farsamooyinka kale iyo dowladda iyo wax ka soo galaane. Marka dowladda Etoobiya la dhacaa, waxaad moodaa hadda marka dadkii dhiciba in loo sii fududaynayo oo marka aad aragto lacag noodh ah oo 100 ka badan sideedaba dalkaasu waxaa weeye qaalihiisu ma jiro.
Waa tahay.
Marka 200 oo riyaal oo isku taalla yaa ku jirta. Awal horena lacagta Etoobiya 100 riyaal baa u weyneyd.
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa xoogaa waa uun danaha siyaasadeed ee laga leeyahay dhaqaale dalka in maaragtay dib loo soo kaba dhaqaalihii dalka inaan lacagtan loo soo saarin, taasaa kuu muujinaysa.
Aad iyo Aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Qaybtana intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa oo aan uga hadlaynay dalka Etoobiya oo si lama filaan ugu dhawaaqay lacagtii in uu bedelay kadib markii ay soo baxday dowladdu in ay lacag cusub ay daabacday. Sida ay wararku nagu soo gaarayaan, lacagta ilaa iyo hadda dowladdu ay daabacday ee bangiga dhexe dalkaas Etoobiya ku jirta waxaa la sheegay in ay gaarayso 2.9 bilyan ama 2 bilyan iyo 900 oo milyan. Intaas ayaan qaybtan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal. Intaan qaybta xiga isaga soo laaban doona hadduu Eebaha wadda la ogolaado, waxaan idin leenahay nabadiino.